Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waa 14-ka bisha saddexaad sanadka 2025. Ramadaan wanaagsan, akhyaaray. Kooxda Xamaas maanta waxa ay ku dhawaaqday in maalinnimadii shalay ahayd ee Khamiista ahayd ay heshay arrin ka imaatay dhinacaasi dhexdhexaadiyaasha oo ah waddamada Qatar iyo Masar, oo ku saabsan in wadahadallada dib loo bilaabo. Waxay yidhaahdeen, arrintaasi waxaan kaga jawaabnay si mas-uuliyad ay ku jirto, islamarkaana si wanaagsana. Waxyaabaha keenay inay Xamaas dib u bilowdo wadahadalkeeda iyo sidoo kaleento Xamaas oo ogolaatay inay sii dayn doonto askari wata dhalashada waddankaasi Maraykanka iyo afar kalento oo meydad ah oo dhalasho Israa'iil iyo dhalashooyin kalenta haysto, waa qodobka aan rabay inaan kaga hadla halkani. Sidoo kalentana qodobo kalenta waa idiin soo wadaa. Dhaqdhaqaaqa Xamaas waxa ay sheegtay maanta xilli hore oo waa berigii ah inay heshay soo jeedin ka imaatay dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Sidoo kaleentana waxay sheegtay inay soo jeedintaasi ujeeddadeeda ay ahayd in la sii daayo askari Maraykana iyo sidoo kaleento qaar ka mid ah askarta ay gacanta ku hayso Xamaas oo meyda. Askarigan Maraykanka ee la rabay in la sii daayo magaciisa waxaa lagu sheegay Caydaan Al Iskandar. Waxa uu wataa dhalashada waddankaasi Maraykanka. Xamaas waxay sheegtay inay ogolaatay askarigaasi inay sii dayso, waa askari nool dabcan. Sidoo kaleentana waxay ogolaatay afar meyd ah oo jinsiyado kala duwan wata, jinsiyada Israa'iila iyo dabcan jinsiyad kalenta wata, inay ayadana sii dayso, ama double citizens waxa loo yaqaano. Dhanka kalento Xamaas waxay sheegtay inay diyaar u tahay in wadahadallada la bilaabo, sidoo kalentana heshiiska madambeys la gaaro si loogu gudbo marxaladda labaad. Waxayna soo jeedisay in Israa'iil dhanka kalente ay u hoggaansanaato in ay fuliso dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey oo ay qayb ka yihiin xabad joojinta. Sida muuqata, arrintani dhowr maalmood ka hor ayaan idinla wadaagay in dhexdhexaadiyaasha ay Xamaas u soo jeediyeen in ay niyad wanaag muujiso, dad dheeraadana ay sii dayso si looga gudbo waxa loo yaqaana deadlock-ga ama ismarwaaga dhinaca wadahadalka ee Israa'iil iyo ayada u dhexaysa. Hadalkani waxa uu imaanayaa iyada oo weli ismarwaagi ka jiray magaalada Gaza uu sidiisii yahay. Afhayeen u hadlay dhaqdhaqaaqa Xamaas, ninka lagu magacaabo Xasaan Badraan, oo warbixin soo saaray maanta oo Jimcaha, waxa uu sheegay in marxaladda labaad in loo gudbiya ay tahay, sidoo kalentana Israa'iil ay doonaysa inay wax walba fashiliso, laakiin ayaga ay rabaan inay wax walba hirgalaan. Waxa uu sheegay Israa'iil inay rabto wixii lagu heshiiyey in eber laga soo bilaabo. Dhanka kalentana waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa Xamaas uu ka dalbaday kooxaha dhexdhexaadiyaasha in Israa'iil ay u hoggaansanaato waxyaabihii lagu heshiiyey. Waxa uu yidhi, waxaan diyaar u nahay wixii horey lagu heshiiyey oo aan ku dheggannahay. Sidoo kalentana Israa'iil waxa ay rabtaa wax walba oo horey loogu heshiiyey inay meesha ka baxaan oo dib loogu laabta xaaladii dagaalka ka hor. Annaga waxa keliya oon fahmayna waxaa weeyaan wixii lagu heshiiyey inay dhaqan galaan, magaaladana ay si kama dambaysa uga baxaan ciidamadaasi. Sidoo kalenta waxa uu ka dalbaday magaalada Gaza inay ka baxaan ciidamada Israa'iiliyiinta, ay ka baxaan aagga loo yaqaano Philadelphia, Carabtana ay u taqaano Salaaxudiin. Sidoo kalentana ay ogolaadaan brotocolkii dhinaca bini'aadanimada ee ahaa in macaawanada iyo guryaha guurguura iyo gawaarida waaweyn iyo katarabiilarada loogu talagalay magaalada inay ka qaadaan burburka ay dib ugu soo galaan magaalada, laguna heshiiyo. Arrintani waxaa la leeyahay waa culays ka imaaday dhinaca dhexdhexaadiyaasha. Dhanka kalentana waa culays ka imaaday ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, ninka lagu magacaabay Steve Witkoff, kaasoo sheegay in marka hore inta loo baahan yahay Xamaas inay tanaasul samayso, islamarkaana ay heli doonto ugu yaraan 50 maalmood oo xabad joojina. Wixii markaasi ka dambeeyana laga wada hadli doono sidii xaaladda ama marxaladda labaad loogu gudbi lahaa. Haddaba si looga gudbay ismarwaagaasi, Xamaas ugu dambeyn maanta waxay ogolaatay inay sii daysay askari Maraykana oo nool, dabcan dhalashada Israa'iilna haysta. Sidoo kaleentana waxay ogolaatay afar meyda in ayadana ay fasaxdo. Haddaba markii halkaasi la isla gaaray kabacdi, maxay samayn doonaan Israa'iiliyiinta? Waxyaabaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah inay ka baxaan aagga Philadelphia. Sidoo kaleentana waxaa looga baahan yahay magaalada Gaza oo dhan inay banneeyaan. Waxaa kaleentoo looga baahan yahay niyad wanaagga ay muujiyaan Xamaas oo kaleenta inay muujiyaan oo wadahadalladii dib ay u bilowdaan, kabacdina laga wada hadlo 50-ka maalmood ee soo socda sidii loo sii dayn lahaa ilaa 58 qof oo Israa'iiliyiina oo ilaa hadda ay Xamaas gacanta ku hayso, kuwaasi oo nolol iyo geeri u dhexeeya labadaba. 58-dan waxaa la leeyahay qaar ka mida waa dhinteen, halka qaar kalentana ay nool yihiin. Waxayna u eg tahay in laga wada hadli doono 50-ka maalmood ee soo socda.
Oo magaalada Ghazana 50-ka maalmood ee soo socda ay ka nasan doonto dagaalada. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, maalmahan wadahadalla ayuu wuxuu u joogay magaalada Dooxa. Maalinimadii shalay ee Khamiista ahayd ayuu wuxuuna soo bandhigay arrintani oo ah in xabad joojin lagu dhawaaqa, taas beddelkeedana la sii daayay qaar ka mida dadka iyo sidoo kale inta meydadka gacanta lagu hayo. Waana arrin ay Xamaas hadda aad u soo dhoweysay oo ay leedahay waxba kama qabno. Ninkani la sii daynayo waa askari Maraykana. Sidoo kaleento waxa uu wataa dhalashada Israa'iil. Waxaa kaleentoo la sii dayn doonaa afar kale. Arrinta ah afarta meydadka ah ee dhalashooyin kala duwan wata, hore Israa'iil waa u diiday oo dhowr bilood ka hor mar arrintan oo kale laysku soo sheeqaaday, Israa'iil waxay sheegtay in ay rabto oo keliya in la sii daayo dadka Israa'iiliyiinta ah ee dadka jinsiyadaha kale inta wata aysan haba yaraatee wax dan ah aysan ka lahayn oo aysan ayada ku bedelan doonin xabad joojin. Laakiin culays ka imaaday dhinacaasi Maraykanka iyo Maraykanka oo Xamaas wadahadal la galay si qarsoodi ah, iyadoo weliba Israa'iiliyiinta aysan ogeyn, arrintaasoo dhan waxa ay keentay in Israa'iil buurtii ay saarayd ay kasoo degto, runtana ay ku noolaato. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxaa weeyaan, askarigan lagu magacaabo Caydaan Alexander horta yuu yahay? Disembartii ayna kasoo gudubnay ee sanadkii hore, dhaqdhaqaaqa Xamaas waxay baahiyeen muuqaal uu ka soo muuqday askarigani Israa'iila Maraykanka ah ee lagu magacaabo Caydaan Alexander. Waxa uuna ahaa muuqaalkii ugu horreeyey ee dhowr bilood kabacdi ay sii daayaan, waana sanadkii hore dabcan. Muuqaalkan waxaa lasoo dhigay barta lagu magacaabo Telegramka, waxaana ka soo muuqday Caydaan Alexander oo 20 jir ah, kaasi oo fariin u gudbinayo Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid a, wuxuu yidhi: "Waadna dayacdeen." Waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah. Waxa uu ku hadlayay luqadaha Ingiliiska iyo luqadda Cibriyada oo Israa'iiliyiinta ama dadka Yuhuudda ay ku hadlaan. Wuxuuna fariin u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil, isagoo ku yidhi: "Waadna dayacday, waadna nagu xadgudubtay." Dhanka kalento waxa uu xilligaasi fariin u gudbiyey Madaxweyne Trump oo markaasi uun la doortay, laakiin xilligaasi aan la wareegin Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, maadaama Disembar uusan xilka la wareegin oo Janaayo uu xilka la wareegay. Waxyaabuhu ka dalbaday waxay ahayd in uu awooddiisa adeegsado, awoodda waddankaasi Maraykanka uu leeyahay, oo wadahadal la galo, wadahadalkaasi ugu dambayn keeni kara in la sii daayo dadkaasi. Markii la sii daayey muuqaalkaasi, haweeneyda lagu magacaabay Alexander, oo ah haweeneyda dhashay ninkan la yidhaahdo Caydaan Alexander, ayadana waxay soo saartay warbixin kalento oo ay leedahay: "Maadaama wiilkayga uu nool yahay, waxaan codsanayaa in la sii daayo." Waxay tidhi: "Codkan aan maqlay waxaan jeclaan lahaa inuu wax badan dhegayga kusoo laalaabto." Waa islaantaasi wiilka dhashay hadalka ay ku dhawaaqday dabcan. Dhanka kalento, haddii aan aadna dhinacaas iyo waddankaasi Ruushka, maanta warbixinada soo baxay waxa ay sheegayaan in Putin iyo ay kulmeen ergeyga gaarka ah ee Bariga Dhexe u qaabilsan waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Steve Witkoff. Sida uu kusoo warramaya aqalka Kremlinka, maanta oo Jimco ah, madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin waxa uu la kulmay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka, ninka la yidhaahda Steve Witkoff, kaasi oo maalinimadii shalay ahayd ee Khamiista ahayd fariin uu ka siday madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump u gudbiyey madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin, kuna saabsanayd sida xabadda ka socota waddankaasi Ukraine loo joojin lahaa. Afhayeenka aqalka Kremlinka, ninka lagu magacaabo Dimitri Peskov, maanta Jimcaha waxa uu sheegay in Witkoff uu soo gudbiyey macluumaad uu ka siday madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, taasoo oo nuxurkeeda uu yahay in labada oday inay wada hadlaan ay tahay, kabacdina arrimaha qaar meel isla dhigi doono. Waxa uu yidhi: "Wax walba wanaag ayay ku dhammaan doonaan." Waxa uuna sheegay maalmaha soo socda in ay go'aankooda kama dambaysta ee ku saabsan haddii 30 maalmood gudahood dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine uu istaagi karo iyo haddii kalenta ay qaadan doonaan. Waxa uu yidhi: "Annagu waxaan wadanaa shardi, shardiyadeennana waxaan aaminsannahay in ay nabad waarta keeni karaan. Shardiyadeenna waa kuwo si qoto dheer u xallin doona wixii marka hore intaba dagaalkaani keenay." Dhanka kale inta Russia waxay u muuqataa in dagaalka ayada ay ku adkaatay, sidaa daraaddeedna ay rabto in wadahadalka ayada ay ku adkaato oo wax walba ay rabto loo yeelo. Hadda waxaad u malaysaa ciidamada Raashiyaanka in ay guulo waaweyn ka gaarayaan aagga loo yaqaano Koroska, sababtoo ah 24-ka saac ee ugu dambeeyey dhowr iyo toban tuulo ayay qabsadeen, wax ka badan 500 oo kilomitir oo dhulkaasina way qabsadeen, taasoo keenaysa inay soo afjarayaan rajadii ay reer Ukraine qabeen oo ahayd inay ku gorgortami karaan dhulka Koresko oo ay ku bedelan karaan dhulka waddankaasi Ukraine, kaasoo hadda u malaysa in arrinteeda ay meesha ka baxday. Xarunta nuclearka ee lagu magacaabo Zaporizhzhia, oo ah midda ugu weyn Ee dabka laga dhaliyo wadamada Yurub oo dhan oo hadda Raashiyaanka ay haystaan ayaa waxay ka mid tahay meelaha reer Ukraine oo ay laga qabsaday dagaalkii kabacdi, ayna rabaan inay ku gorgortamaan, taasoo gebay ahaanteedba hadda ciidamada Raashiyaanka ay haystaan. Sidoo kaleenta Raashiyaanka waxay haystaan gobolada Luhansk, Donetsk, Zaporizhzhia ee Kherson, iyadoo gobolka Crimea oo badda Black Sea kulaalayana horey ay u qabsadeen. Inta badan dadka la socda arrimaha waddankaasi Ruushka iyo waddankaasi Ukraine waxay leeyihiin afartaasi gobol waa ku daayeen oo waddankaasi Ruushka dhinaciisa ayay mari doonaan, lagamana wada hadli doono. Waxaan kaloon laga wada hadli doonin jasiiradda Qiram oo ayada ay qabsaneen sanadkii 2014-tii. Sidoo kalento meelaha kalente een laga wada hadli doonin waxaa ka mid ah in ciidamo NATO ka socda haba yaraatee ay iman karaan dhinacaasi waddankaasi Ukraine, sababtoo ah Raashiyaanka waxay hor istaageen dhinaca iyo bariga in NATO ay isku ballaariso kadib markii ay qabsadeen aagga Crimea, oo waxay ka hortageen badda loo yaqaana Black Sea inay NATO soo cag dhigato. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gabagabay qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Akhyaare, intaan mar kale kulmayn waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.